So maanta waxaan kuu diyaariyey jadwal oo hal bil ah aa ku baranaysid luqadda English, such as reading, listening, writing and speaking. So jadwalka idiin sheegay waa kana. Bisha waxay ka kooban tahay 4 isbuuc ay ka kooban tahay. Isbuuc walba waxa aa qabanaysid aan kugu soo qoray PDF kaneti, asagoo free ah, profilekaygu ku jiraa, ka degsada. Maalinta koowaad, Monday, maxaa sameynaysaa? Speakingkaaga aa practice garaynaysaa. See u practice garaynaysaa? I'll show you, don't worry. Google-kaagaa soo qabanaysaa, up aa ku qoraysaa, dot aa dhehaysaa, intaana raacsiinaysaa .com, waa ku dhufanaysaa, click aa dhehaysaa, continue. Labadan qofkaa rabtaa la sheekaysanaysaa. Qaabka ula sheekaysanaysidna anaa ku tusaayo, don't worry. Hey Maya, how are you?
Hey, hey.
I'm making a TikTok video to my audience and I'm going to recommend them to you. Would you like to tell them something?
Oh, that's awesome. Hey, everyone. Nice to meet you all. I'm Maya. I guess I'm basically just keeping this person company today. But it's fun chatting with you all too. Definitely check them out.
Maalinta Talaadada ah, 10 daqiiqo podcast dhageyso. Podcast qaabkee u dhegeysanay? Maxaa dhegeysanay? Anaa ku tusaayo. Here you are. Waxaa la soo degaysaa podcast. Calaamadan fiiri oo ku calaamadeeyay, calaamada inay ahaato waaye. Library aa ku dhufanaysaa, hoos waa ujeedaa. Click categories ku dhufo meeshaanayti. Intaana waxaa ku jira marka midka adiga kaa anfaco dhegeyso. Business maa jeceshahay? Comedy interviews maa jeceshahay? Maxaa jeceshahay inaad dhegeysto? Entrepreneurship, ganacsi maa jeceshahay? History, Islam, language learning, life science, mental health, news, politics, self improvement, society and culture. Wax lee dhegeyso, xataa inaad fahantid muhiim maahan, just listen. Jadwalka Arbacada, read English, just 10 minutes aa English aqrinaysaa. Maxaa aqrinaysaa? I'll show you now. Soo qabsa Google-kaaga, ku qor halahaanayti, linkigan ku dhufo. Waa ujeedaa, luuqado badan waaye. Luuqada Englishka dooranaysaa, levelo kala duwan ay leeyihiin, A1 ilaa iyo C2. Anaga hadda waxaa ku dhufanaynaa B1, just an example. Adiga levelka rabtid ku dhufo, just be confident. Storyganati, oh my God, it's really amazing. Let's see. Okay, waa kana qisadaana aqrinaysaa. Qisooyin badan waayo, 78 qisooyin waa oo levelo kala duwan leh. Qisada rabtida ka dooranaysaa. Markaa dhammaysidna wuxuu ku leeyahay "Check your understanding", quiz aa leedahay, waa lagu imtixaamayaa. Adiga click click aa ku siinaysaa inaa fahantay in kaleete, inaa sheekada la socotay iyo in kaleete.